Mas-uuliyiinta xagga, odayaasha xagga iyo mas-uuliyiinta dhinacan iyo odayaasha dhinacan haddana inay kulmaan, ay arrimahaas ka hadlaan. Marka hore cidcidaa loo kulmaa, Garra Garra isqabsana, Dagoodi iyo Dagoodi isqabsana, ha soo dhamaysteena. Marka dambe maxay noqon doontaa? Ugu dambeyn sidii loo walaalo oo la ogaadaa Banisa subcounty odayaashadii Garri Dagoodiye waxay duulaan ku yihiin oo ku xisaabsan arrin ammaan ah Ethiopia, gidiga kale Garri Dagoodiye qabsanaya. Taas haddaa la hela kalsooni waa imaaday. Ayagan waxay leeyihiin dhinacan Garri Dagoodiye isla socdaan noo imaaday, maxay wataan? Hana dilina, naga jooga, anaga idinma dilayna, annaga waa idinka joogaynaa. Soo lama heli karo? Go-aankaas waa la qaadan karaa, waana muhiim. So annaga madax haddaan nahnay waan ku taageeraynaa arrintaas. Dagoodi ahaan waan ku taageeraynaa inaad Dagoodi xagga la kulantiin, mas-uuliyiinta la kulantiin, arrintiina ka hadashin. Garra sidaa kalo marka dambe la isku soo noqdo. Labadan cid waxyaala badan ay isla qabsadaan. Hadda maxshumaha koraya ka hadlay, wixii aan Garre iyo Dagoodi isla haysana waa wax weyn. Soo maqlin? Ma wax yaraa? Ma yaro. Annaga madaxdii waxaan isla shaqaynaa. Hadda maxshumaha Rooba aan meel joogin, anaa u joogo. Haddaan aniga joogin, asaa joogo. Soo Garre Dagoodii maha? Idinkana maxaa saas idinka lahay? Waxaan rabaa maanta ha ugu dambaysa meeshaan aan kusoo noqonayna arrin dil ah. Waxaan rabaa inaan soo noqono masaajida meeshaa laga dhisaa, meeshaan waxaa laga sameynaa, inta waxaa laga sameynaa oo horumar aanu imaadno, laakiin aanu soo noqonin dil oo xaqdarre ah. Geeri waa jirtaa, geeri oo waa imaan karnaa, dad waa soo duugayna, laakiin geeri xaqdarre ah inaanu imaadno ma rabno. Ilaahay baa ka baryaynaa inay dhicin. Annagaan isxakamayno, waxaan isku haysano lama aqaano. Meelaha kale oo xoogaa hadda ay wax ka jiraan waa degma, inta degmahan anaga iskale, inta degmahan iskale. Ani Baanis kama maqlin mar la dhahaa meeshaan degmadan annagaa iskale, Dagoodima iskala, annagaa iskale, Garama iskale. Ma jirtaa? Waan isdilaysin. So meelaha kale waa la taaban karaa. Meeshaan aan isku haysanaa waa dhulkan, ka kaca, ka kicina. Laakiin meeshaan hadda wax laisku haysto oo meeshaan degmadan ka taga iyo annagaa iskale ma jirto. Waana islaynhaynaa. Maxaa la isku laynaa? Taasna in la suuraysan waa muhiim. Hadday degma ay jirto Dagoodiye ay hayaan oo Garra ay leeyihiin meeshaan waa ka kaca, hala soo bandhiga, waa laga xajoona. Dagoodihii sida kor hadday saas leeyihiin waa laga xajoona, laakiin ma taalo. Marka annaga walaalnimada inaan muujinaan rabnaa. Waa ogahay mar qaar abkay Dagoodiye waa calacalayiin, gidigaasaa nagala soo weerara, waa run. Abkay Garra sidaa kale waa calacalayiin, gidigaasaa nagala soo weerara. War annagoo isla wada jirna gidigaas aan u bandhigna arrinta, runtan aan u sheegno. Dagoodii, Garra, waxaad tihiin reer dhinacaas, waa wada dhalanay, walaalaan nahnay, laakiin dilkan socdo idinka waxba ka qaban karin, ma ogolaanayno. Marka waqtigan aan ku dheerayno ma rabna. Arrimihii ugu muhiimsanayd waxay ahayd waa tacsiyo inaan soo duugno iyo xabajoojin oo si deg deg ah. Reer Baanis, Dagoodiye iyo Garra, nabad ku noolaada. Nabadda in deeqdo, walaalnimada in deeqdo. Waxaan kale markaan aan ka baxno, ardaal meel waa jiraa, laakiin ardaal waa lasoo qaban karaa. Hadday Dagoodiye ka midaysan yihiin, Garra ka midaysan yihiin, everybody ka midaysan yahay, ardaal waa lasoo qaban karaa. Laakiin ardaalka waxaad nagu dhex dhuumana, wax baad samaynaa, dhib male, ani Garra ay daafaca, ani Dagoodi ay daafaca. Siday ku socotaa arrinta. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa wixii dhacayna waa dhaceen, intaas ha nooga ekaata. Wax kaloo hadda la samayn doono aan la samaynin, aan ku ekaano, aan iska xakamayno, walaalnimada aan ku joogno. Midaan dambe oo si lagu fadhiisan lahay Garra iyo Dagoodiye ay ku fadhiisan lahayeen gidigan iyo gidigaas waa yeelaynaa. Xali annaga iyo waxaan la hadalnay guddoomiyaha dhinacaas, labada dhinacba, Daawa iyo Liban iyo xukunkooda waan la hadalnay. Ayagana waa ka midaysan yihiin arrintan. Safarta waxaan dhahnay.
Ilaa headquartergaan ugu gelaynaa annagoo madax ah, laba dhinac ka socto. Taasna waa yeelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.